Video waa ila daawada bal.
Okay, adaan ku tuuraa hadal maanta dhaa kaa xishoona.
War maxaa iga qarsan? Maxaa iga qarsan inay ciyaalka Sharma Boy isdagaaleen? Maxaa iga qarsan? Maanta Sharma Boy, ilmihii Sharma Boy, ciyaaladii Sharma Boy inay isdagaaleen, maxaa iga qarsan? Mama ogeyne yaa anaga tiimkaas waana waxaas kursiga ka banaanka ka fiirsana. Heesaa la dhacay iyo meelaha soo koobeeyey, waxaas shaqa kuma lin, laakiin waxaa arkayay ciyaalkii Sharma Boy oo ka hoos bilaabayba oo gool oo ka dhaliyayba on gool oo xariifka isdagaalayaan, Isma Ib isdagaalka isku hayeen, heestiis kasoo duubaya cunuga Abubakar ah. Haddaa fiirshana waxa waaye Adnaa Model iyo waxbaa isku soo dhigay bes. Waa war team ciyaalka Sharma Boy niyo way kusoo kala firayaan weji.
Wiilkaas arrin runtii dadka Soomaalida xoogaha ka qarsaneed ayuu banaanka keenay. Markii laga soo tagay isagoo dareen hadlayo, qadiidis ka hadlayo, ka ay reebi bahay tiimleb waxa uu ku sheekeynayay. Muhiimadda marka waxaasna inooma aha hadduu tiimkaasuu yahay iyo hadduu tiim micnaha Sharma Boy iyo wuxuu ahaadaba hol isaga u taalla weeyaan. Laakiin ninkii Cadnaan ahaa, Sharme iyo sidoo kale Abubakar oo ahaayeen dad saaxiiba ah, waa isku dhaceen. Sida caadadii ah Sharma iyo Cadnaan waa israaceen, laakiin Abubakar kilixii ayaa gooni u go'ay, wayna isku dhaceen, wayna isdagaaleen. Sababtana ilaa haatan lama garan karo. Waxaan ognahay Sharma Boy dad tiro badan oo fanaaniina ayay isdagaaleen, waana wax caadi oo adduunka dhaca weeyaan. Shilfreed inta badan wuu u dhacaa. Sharma Boy marka fanaan kastoo la dagaalo, Abubakar wuxuu hiil u noqon jiray Sharma Boy, maadaama uu saaxiib la ahaa. Big Maha way isqabteen. Waxaa kasii horreeyey Big Maha Jeazy Boy, waa macnaha kasii horreeyey, uu garab macnaha garab u noqday, uu u hiiliyey Sharma Boy, u hiiliyey Big Maha, u hiiliyey Ilka Caso, oo xitaa markay qabiil reer ahaan noqotay isku dhowyihin, xitaa Sharma Boy u hiiliyey. Laakiin haatan barihii ayna kasoo gudubin, waxaa jirtay xoogaha shilfineed kaleeto oo u dhexeeya Sharma iyo sidoo kale Isma Abi, wiilka lidaah, ninka maanta Soomaalida dadka bari doono. Wiilkaas heesihiisa waa heese ismarka international ah, inkastoo Sharma xitaa isaga u leedin, laakiin dee fanku siyaabo kale u baxay oo micnaha heesaha la qaado. Weliba dadka dhalinyarta haata waxyaala ay xiiseeyaan sida rapka, afrobeatka, waxyaala aad micnaha Soomaalida dhalinyarta heesihii hore wax dhegeysta ma jiro, because dhalinyarteena ma fahmayaan heesihii hore, laakiin waxay fahmayaan waxyaalaha iska ciyaalka xaafadda, heblaaya waa sida heblaaya, waxyaala noocaas aad u jecel yahay. Weliba rapka afrobeatka, weliba rapka afrobeatka aad ugu sii jecel yahay. Waxaa marka alle waxa weeyaan, war nimihii way dhegeysta dad horta saaxiibay ahaan jirtay. Sharma iyo waxaan la hadlayaa Abubakar baan la hadlaya, dad saaxiibay ahaan jirtay. Sharma Boyow, mar kasta qof baa isqabataa, dagaal kasta waa gashaa, dagaal kasta waa gashaa. Dagaal markaad gelaysin cid lama tashid. Markaad dagaalka gasho dhiiqaysato, waxaa dhahaa saaxiibayaashaada dhiiqaysta, ila dhiiqaysta dhahdaa. Cadnaan iyo Abubakar markaas waxaa dhihi jirta ila dhiiqaysta. Laakiin haatan in wiilkaan labadiina iskugu tagtaan runtii wax ceeb ah. Tolkiina horaa ugu soo dirtay, macnaha qabiil qabiilka meel kasta isku jiraa. Soomaalida qabiilka ma dabar jarmayo. Reerkiisana ku dirtay, adiga dhexdaa ka bixisay. Hadda Abubakar wuxuu la soo saftay ninkii Asma AB ahaa, oo maalin hore waxaa jirtay hees mina SB AB Master Original wax saa uu leeyahay ayuu isku soo duuba Abubakar. Sidaa ogtihiin, Xuseen OG ninkii yidhahda hadda ka hor wuxuu aflagaadiyey hooyada isla markaana wiilka dhashay, weliba si xun ay u caadi ilaa meel xun ay isla gaareen. Maxaa Xuseen u caaniyey? Xuseen Ilka Casuu difaacay oo isku reer ay yihiin, ninkana Sharma Boy uu macnaha difaacay. Maxaa Sharma Boy oo la saaxiibtay? Maxaa Sharma Boy oo la jirtaabaa habartii lagu caay ninka? Marka sidaa aragtay ahaa ee tekanada ku gal Sharma Boyo, maanta inaa cidlada oo dhaaqda waa very shame, waa ceeb aada u weyn. Hal talana marka uu kugu dareeya, waxaan kuu sheegaya horta dagaalada la gelayo inta badan ma wanaagsana. Big Moha isqabateen dadka inta badan waxyaalihii hore adii Jeazy Boy xogaa sarbe sarbe, laakiin wax dhaart one on one ah Big Moha isqabateen, Big Moha isqabateen. Cid kasta oo reaction iga bixinaysa waxaa dhehaysa Big Moha wula jiraa. Ilka Casaa isqabateen. Dagaalkii waxaa tiri aniga waan ka baxay, kuma jiri. Soomaali dhamaan way og tahay. Hal hees markaa soo qaad, laba heesaa lagu jawaabay. Waxaana micnaha isdhaadhicisay inay guusha ku raacday.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta sidadaba dagaalka in qof lala dagaalamo wanaagsan. Wiil yar baa tahay, fanaan baa tahay, saameyn baa leedahay, waxaa tahay qof maanta xeerka uu taagan yahay Ilaahay kasoo adaa isgaarsi, dadaalkaada ku gaarsi. Cid micnaha maanta ku xaqiri karta ma jirto. Soomaali ku mahdaa waa soo bariyey sacaba laguma qarin karo. Waa micnaha soo bariyey, micnaha qoraxda soo baxayso oo subax jirto, haddaad dhahda gacmaha ku qarinaya ka war ma ku qarsoomaysa. Sidaasaa tahay, micnaha inaan ku hagrada ma aha, laakiin sidaasaa tahay. Waxaa marka kuu sheegayaa, dadku waa la beertaa ee dad kale lama dagaalo, cadow lama badsado. Mid ogsow, markaad celebrity tahay oo qof caan tahay oo la garanayo oo geyga Soomaali saameyn ku leh, waxaa qasab ah wax arkaysa adiga kugu dhacsan ma arkaysaa. Weliba haatan Soomaaliya adoo qof wax dhihin ayaa lagu dulminayaa oo micnaha muxuu caan u noqday, muxuu hor markaa u sameeyaa lagu baalkeenaya. Laakiin ka hor haddaa ku darsato fanaan kasta oo wax dhex marow heesaan kusoo karbaashaya, dulqaad ma lahanaysid. Dhibaatada marka waxaa keeni karaa ma haysatid qof la taliya ah. Cadnaan ayaa la taliya ku ah. Cadnaan waa qiir mas-uul. Cadnaan ninka yidhahdaa micnaha waa qiir mas-uul weyn, khayr mas-uul inuu yahay Cadnaan wiilkiisaa ka garan kartaa. Marka waxaan kuu sheega waxa weeyaan, waxaa la rabaa Sharma Boyow, layar baa tahay, this your time, generationkaada ku jirta, waqtigaada ku jirtaa, laakiin waqtigaada si saxda uga faa'iidayso. Waxba qof ha la dagaalin, waxba fanaaniinta ha la dagaalin, waxba saaxiibada ha la dagaalin, waxba qof ha haysanina. Haddii la yidhahdo hees uga dhax, haddii la yidhaahdo wax isku imaataan, markasta tanaasul baa la sameeyaa adigoo taada fiirsanayso. Marka beri maanta isdagaasheen, Big Moha isdagaasheen, Ilkaca isdagaasheen, Jizigo isdagaasheen, wiilka ilaa isna Xamar joogay rapperka isdagaasheen, oo CK youtuberada ah isdagaasheen, oo CK isdagaasheen, Disla isdagaasheen, halkee waa ku socotaa? Oo Qurux intee ku socotaa? War kii reaction kaa bixinaya youtuberkaa la dagaashay, fanaaniinta kale la dagaashay, imise fanaan baa leedahay, imise micnaha qof baa la dagaashaan ka wadaa. Waxaa la rabaa marka Sharma Boy, dhalinyar baa tahay, dhalinyarnimada aysan qaadin. Waxaa iska tahay nin mas-uul ah. Intaasoo milyan baa kuu xiran YouTube-ka, 2 milyan baa kaa xiran TikTok, intaasoo milyan baa kaa xiran. Dadkaasoo dhan micnaha qof adiga u yeerta ma jirto. Adigu intaa qof u yeeritay war waxaa la ii saar wax maada dhin soo maaha. Talentigaada halkaa ku imaatay, still talentiga waa qabta. Marka haddii lagu qabso uu dhahaa hees uga soo xado, haddii lagu dhaho talentigaada uga faa'iidayso, ka dhaca waxaas waa laga dhacaa ka landheere. Intaas adiga kuleeyahay. Wiilashaas waxaa leeyahay, saaxib yaal, xaaladdu hala dejiyo. Dad waxaa tihiin walaala oo ceesh wadaag ah, dhan kastoo ahaataba. Maa hore wiilashiisa haysteen ilka casi ninka maanta, dadka maanta ayaa isku xigaan. Waxaa laga inay saaxiib yihiin oo talaaba isla hadlayaan baa laga yaabaa. Inigana markaa u dikoowin dadka micnaha is haystaan arkaysaan waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo annaga aan ogeyn. Midda kale, dadka YouTube leyda, dadka TikTok leyda, wallahi inaan been idiin sheegin, waxyaalo badan oo romance jira, waxyaalo badan oo la qaadi karin baa jira. Ha ku degina. Intaasaan muuqaalka saaxib jecla sidaan la wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idiin rajeynayaa guul tiro badan. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmayn waxaan tiyaa sidaa iyo amaana Allah.